رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المؤلف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في باب الاستنجاء، قال: ويكره دخوله بشيء فيه ذكر الله تعالى إلا لحاجة، ورفع ثوبه قبل دنوه من الأرض، وكلامه فيه، وبوله في شق ونحوه، ومس فرجه بيمينه، واستنجاؤه واستجماره بها، واستنجاؤه نعم، واستقبال النيرين، ويحرم استقبال القبلة واستدبارها في غير بنيان، ولبثه فوق حاجته، وبوله في طريق وظل نافع، وتحت شجرة عليها ثمرة، ويستجمر ثم يستنجي بالماء، ويجزئه الاستجمار إن لم يعد الخارج موضع العادة. ويشترط الاستجمار بأحجار ونحوه أن يكون طاهرا منقيا غير عظم وروث وطعام ومحترم ومتصل بحيوان. Waa darsigii tobnaad ama majliskii tobnaad ama kulankii tobnaad. Waxaan kusoo dhex jirnon kasoo hadlaynay aadaabu qadaa'i alxaajati waalistitaaba wa baab listinjaa soo hoos gashay. Aadaabta qofka markuu xaajada gudanayo laga rabo inuu ilaaliyo dhowro, iyo aadaabta weliba istinjaha, qaabka loo istinjayo, istidaabada loo sameynayo, najaasada la isaga mayrayo, ayada nafteedu aadaab bay leedahay. Ilaahay baa mahad iskale muslimiinna naga dhigay, islaamkana wax naga baray, laakiin waxay u baahan tahay dhaqangelin iyo ogaal labadaba, inaad ogaatid dabadeedna aada dhaqan gelisid. Marka waxaan soo marnay aadaab mustaxabaad ah, wayustaxabu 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 uuna soo yiri sheekh. Hadda waxaan gelaynaa aadaab oo min baabi tarki ah, wayukrahu wayukrahu wayukrahu. Tii hore wayustaxabu waxay ahayd aadaab Oo min baabi alficli ah, wax la falayo la samaynayo. Hadda waxaan gelaynaa aabaab min baabi tarki ah, min baabi turuuk, waxa aad ka tegaysid. Waxaa la falayaahi ama loo falayaa inuu waajib yahay ama inuu mustaxab yahay ama inuu mubaax yahay. Aadaabtan marka soo marnay oo dhan, ima an takuna waajibaat aw mustaxabaat. Waxyaalaha laga tegayana waxaa looga tegayaa ima inuu muxaram yahay wa ima inuu makruuh yahay oo sharcigu uu reebay. Marka sida ficilka Ilaahay loogu dhawaadaa, tarkigana Ilaahay loogu dhawaadaa wixii sharcigu ka tag ku yiri. Aadaabta marka hadda aanu hadda gelayno oo qadaa lxaaja ku saabsan iyo istidaabada, caawa darsiga iyagoo dhan kulligood waa matruukaat wey, intooda badan waa matruukaat oo wax laga tegayo. Aadaab min baabi tarki ah, min baabi tarki lficli biha, inaad samaysaad ka tegaysaa. Wuxuu noo hormariyey marka wayukrahu, waxaa la nacay oo makruuh ah. Shaygu hadduu ama makruuh la yidhaahdo ama muxaram la yidhaahdo, sharcan waa in laga tagayo, yani waa manhiyun canhu. Wayukrahu, waxaa loo nacay qofka mu'minka ah dukhuuluhu, gelitaanka uu gelayo mawdica qadaa'u lxaajaha ah, meesha xaajada lagu gudanayo gelitaanka uu gelayo, bishayin shay inuu la galo, fiihi dikru llahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa ku yaalo. Hada makruuh. Idan laabudda an tatruk. Musqusha markaad gelaysid, wax Ilaahay dikrigiisii ku yaalaan hala gelin, banaanka iska dhig, banaankaad ku reebaysaa. Wa yukrahu, waxaa loo nacaa qofka mu'minka ah oo xaajo gudanaya dukhuuluhu, ay dukhuulu lkhalaa'i bishayin, yani dukhuulka uu musqusha gelaya lama diidana ee waxaa la diidaya inuu la galo, dukhuuluhu inuu la galo bishayin shay inuu la galo fiihi dikru llahi tacaala, Ilaahay dikrigiisu ku qoran yahay. Mathalan masxaf qur'aan oo kale ama kitaabulcilmi ah iyo wax lamid ah inuu la galo waa loo nacaa, ilaa lixaajatin, xaaje mooye. Xaaja keentay, baahi, baahidu hadday keento ama daruuradu ay keento inuu la galo, markaas looma naco, waa la gelayaa. Sababta ay tahay baahidaas iyo daruuradaas baa la rabaa in meel loo helo. Calaa sabiili lmithaal, masxaf baa jeebka kuugu jira ood wadatay ama kitaabulcilmi baad wadatay, meel kaloo dhigtaad weysay, caradadani waa wada nijaasaysan tahay marka, ama waa qoyan tahay, ama waxaad ka baqaysaa in lagaa xado, lagaa qaato. Xaajadaas oo kale marka hadday keento waad la gelaysaa, laakiin xoogaa meel ka babcan meeshii lagu xaajo gudanayay inaad saarato haddaad heli kartid. Taasi waa saas. Marka shay Ilaahay dikrigiisa ku yaallo in aad la gashid musqusha, inaad la gashid waa la nacay, waa laga tegayaa. Taas waa adab, adaab inaad ilaalisa aad rabtidooda shay Ilaahay dikrigiisa ku yaallo aadan musqusha la gelin. Sababtu waa maxay? Dikriga Ilaahay waa muxtaram, shaygu ku yaallaahi waa muxtaram, musqushuna waa muhiin, waa makaan ihaanaysan. Marka dikrigii Ilaahay inaad marka meel uu ku ihaanoobayo oo ihaana ku gaarayso aada la gashaadee waa ismi iyo dembiya, ka ilaali. Adabka kaloo saddexaad waa maxay oo tarkiga ah, inaad ka tagto ay aadaab tahay? Wa rafcu thawbihi, Qofkii muslimka ee xaajo gudanayay, wayukrahu dii baa meesha u qadaran. Wayukrahu waxaa loo nacaa rafcu thawbihi, maradiisa inuu faydo, qabla dunuwihi, intuunan u dhowaanin, min alardi, dhulka una u dhowaanin, taana waa loo nacaa. Waa adabka kaleeto oo labaad oo tarkiga ah. Macnihii waa maxay? Adoo taagan inaad marada faydato baa la diidayaa. Markaad dhawaatid ood fadhiga u dhawaatid, marada faydo markaas, ilaa xaajaad gudanaysaa. Maxaana saa loo leeyahay? Xataa laa yatalica cawrataka gayruka, si aan kayrkaa aynan cawradaada u arkin. Musqulaha hadda lagu jira, walilahi alxamdu, albaabkaad xirane adoo taagan haddaad rabto markaa waa iska dharka waad faydan kartaa ama waad dhigan kartaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa banaanka la isu jeedo markii lagu xaajo gudanayo, markuu qofka u fadhiisanayo xaajadiisi uu hoos isu gaabiyo oon qaarkiisa dambe loo jeedayn, markaasuu marada faydanaya. Laakiin isagoo taagan hadduu yidhahdo maradii baan kor u qaadaya, cawradiisii baa banaanaanaysa. Cawrada in la asturahina waa waajib. Musqulahoo kale hadda markii la gelayo, in waxaa weeyaan musqushii iyo albaabkeedu furan yahay oo dadkii guriga kula jeeday ay kuu jeedaan, taana maya. In la isla galana maya. Iyaduna gaaladaa taqaana waxaas, onadayadu waxba ka xishoon oo cawra maleh ah. Marka cawradaada on ilaali. Marka wayukrahu waxaa loo kahdaa rafcu thawbihi, maradiisa inuu faydo kor u qaado, qabla dunuwihi min alardi, intuuna dhulka u dhowaan. Yani isagoo taaganaa la diidaya, ee markuu dhulka u dhawaado isgaabiyo oon qaarkiisa hoose loo jeedin, markaasuu marka marada faydanaya. Marka adoo taagan inaad marada faydato ka tag, iska ilaali, waa aadaab xumi. Waxaa aadaab ah inaadan marada faydin ilaa aada isgaabisid mooyaane. Wa kalaamuhu fiihi, ay wayukrahu waxaa loo nacaa qofka muslimka ah kalaamuhu, hadalka uu hadlayo, fiihi ay fii mawdici qadaa'i alxaaja, markuu ku jiro qadaa'u lxaajaha ku jiro iyo musqulaha dhexdooda inuu ku hadlo, iyadana waa loo nacaa. Waa aadaab xumi iyadana. Qofkiiyo xaajo u fadhiya ama musqul ku fadhiya inuu iska hadlo, iska daldalmo, maya, ma haboona, ma haboona. Nacam, waxna munaasaba ma aha, wax munaasaba ma aha. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama wuxuu noo sheegay in Ilaahay u caroodo arrintaas. Laba qof oo xaaje gudasho u fadhisa ama qaarkood u fadhiyo sheekaysanaysa, Rabbi baa u carooda buu yidhi arrintaas. Waana waagii hore waa la yeeli jiray, reer baadiyuhuna inay weli yeelaan waa dhici kartaa, inay weli yeelaan waa dhici kartaa, waana la isku caayaa weliba. Marka reer magaalka waxaaba laga yaabaaba inay reer baadiyihii mararka qaarkood kaba sii liitaan, oo reer baadiyuhu xoogaa xishood baa ku dambeeye. Waxaa laga yaabaa iyadoo musqushii lagu jiro oo qof musqushii ku jiro inuu musqushii ka hadlayo, qof kale la sheekaysanayo ama gurigiiba ka maamulayo. Maya, ha hadlin intaad xaajada ku jirtid, waa aadaab xumi inaad ku hadashid haddaynan xaaja jirin. Nacam, haddaynan xaaja jirin. Hadday xaaja jirto, haa, hadday xaaja jirto, nacam. Oo xaajada culummadu waxay ku sheegaan mathalan qofkiiyo musqushii ku jira ayaa waxaa laga yaabaa inuu ujeeday ilmo yar yaroo kahrabadii ku falaadaya, halis marka waxay u tahay inay kahrabadu qabato, marka inuu ka celiyo, ka zajriyo, yidhahdo dhaaf dhaaf yidhahdo, markaas waa suuragal. Marka xaajaa keentay, wax ka dhib badan baa jira. Laakiin iyadoon xaaja imaanin inuu qofku caado ka dhigto musqusha dhexdeeda inuu ku hadlo waa aadaab xumi. Inaad aamusnaan xaajada ku gudatidna Waa aadaabta wanaagsan. Waa adabkii saddexaad ee min baabi tarki ahaa. Adabka afaraad ee min baabi tarki ah waxa weeyaan wa bawluhu fi shaqin wa naxwihi. Wa bawluhu inuu ku kaadiyo fii shaqin meel jeexan oo dhulka ah iyo wa naxwihi wax lamid ah. Waa dadka banaanka iyo baadiyaha ku xaajo gudanaya. Dhulku meelo godada iyo meelo bilbilaacsan oo jeexjeexan ayuu leeyahay. Marka meelahaas ha ku kaajin. Meel banaan oo siman oon dalool iyo god iyo midna lahayn, laakiin jilicsan la doono. Maxaa haddii godadka lagu kaadiyo maxaa dhacaya? Sida badan meelaha jeexjeexan iyo godadka iyo xasharaad iyo hawaan baa ku nool oo ku jirta sida badan oo qaalibka ah. Waxaana dhici karta xasharaadkaasi kuwa mu'di ah oo wax dhiba inay ku jiraan, sida masaskii iyo abeesadii oo kale, oo kaadida markay arkaan ba inta kugu soo buudaan ay qaniyo kula laacaan, iyo caqaaribtii waxaas oo kale way dhici kartaa. Haddii uunan ahayn xasharaadkaaslana oo caaro caaro iyo wax lamidayana ay yihiin, kaadidu way dhibaysaa intay soo ordaan ayagiiyo qoyan oo kaadidii leh inay adiga kugu soo ordaane kugu abaabaane jirkaagii iyo dharkaagii iyo wasaqeeyaan, ama intaad ka carartid ood maagtid ka carar kaadidii isku halaysid oo dharkii iyo isaga halaysid, intaba way dhici kartaa, dhib bay ku keenaysaa. Marka horeba meelahaas jeexjeexan iyo godadka hala doonan kaadidaada. Marka waa tarki weeye, ka tag meelahaas jeexjeexan iyo godadka, ha ku kaajini, meelaha dhulkaas siman oo meel jilicsana la raadso. Nacam. Wayukrahu wa bawluhu, ay wayukrahu waxaa loo nacaa bawluhu kaadidiisa uu ku kaadinayo fii shaqin meel jeexan oo dhulka ka mid ah, iyo wanaxwihi meelaha jeexjeexan waxaa lamid ah sida godadkao kale, sida godadkao kale iyadana waa loo nacaa. Waa adabka afraad oo tarkiga ah. Adabka shanaad oo tarkiga ahi waxa weeyaan laga tegayo wamasu farjihi biyamiinihi, wamasu farjihi farjigiisa inuu ku taabto biyamiinihi midigtiisa inuu ku taabtana waa ka tegaya. Ay wayukrahu waxaa loo nacaa masu farjihi farjigiisa inuu ku taabto biyamiinihi midigtiisa. Farjiga loo jeedayo waa cawrada, waa cawrada wey. Cawrada waa labo, waa qubul iyo dubur, kan hore iyo kan dambe. Sida badan midka horaa marka farji la yidhaahdaa. Haweenka iyo ragguna waa isku wada mid, waa wada farji, mid walba waa u farji wey. Ama kan dambe dubur baa la yidhahdaa, ayaduna waa la mid. Marka farjigiiba haddii la diiday fa duburu awlaa, duburkaa kasii awlanimo badan. Marka markaas aad kaadinaysid ha ku taaban gacanta midige, iyo mar kaleba ha ku taaban, ha ku taaban. Ana nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama wuxuu leeyahay nabigu: laa yumsikana axadukum dakarahu biyamiinihi wahuwa yabuul walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiinihi. Axad adinka idinka midihi, raggii baa ila lala hadlaya, sida badan khidaabaadka nabigu raggay ku jeedeen. Waannisaau tabacun lirijaal, haweenkuna raggay tabac u yihiin. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: laa yumsikana, yuuna ku qaban, axadukum axadkiin dakarahu, dakarkiisa yuuna ku qaban. Dakarku waa aalat tanasul lirijaal, aaladda tarankii ragga. Biyamiinihi midigta yuuna ku qabanin, wa huwa yabuulu, isagoo kaadinayo, markaasuu xaajo gudanayo, yuuna ku qaban, yuuna ku qaban, yuuna ku qaban keliya ma ahee, yuuna taaban oo yuuna ku qaban. Haddii la yidhaahdo raggay ku gooni ahaan lahayd, maxaa yeele haweenku wax la qabtaba ma leh. Laakiin taabashadiina waa la mid, taabashadiina waa la mid.
Ha ku qaban hana ku taaban, isagoo markaa yuuna ku taabanin kuna qabanin isagoo kaadinaya. Walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiinihi, wasaqdana yuuna isaga tirin gacanta midige marka uu astanjoonaya, waa istidaabadii wey. Xadiidkaasa kusoo arooray, ma aragtaa? Idan wamasu farjihi biyamiinihi, wayukrahu waxaa loo kahdaa masu farjihi, farjigiisa inuu ku taabto. Mualifku wuxuu isticmaalay masi, xadiidkuna wuxuu ahaa laa yumsikana, yuuna ku qaban. Marka xadiidka macnuhu masiga iyo taabashada iyo ku qabashadaba wuu shamlinaya. Marka taabashadaa caamsan, mid kastoo wax qabtaahi waa taabtay. Nacam. Marka wamasu farjihi, farjigiisa ma taabanayo, biyamiinihi midigta kuma taabanayo isagoo kaadinaya, iyo haduuna kaadinaynina kuma fiicnaba, mar kastaba kuma fiicna. Wastinjaauhu, okay, masu farjihi hadihi waaxida, waa adabka shanaad. Adabka lixaad waxaa weeyaan wastinjaauhu wastijmaaruhu biha, yuuna kuna astajoonin kuna istijmaarsan biha ay bilyamiini, ayadana yuunan kuna astajoonin kuna maaragtay kuna istijmaarsan. Ay wayukrahu waxaa loo nacaa istinjaauhu, istinjada uu ku istinjoonayo, iyo wastijmaaruhu istijmaarkaba biha bilyamiin. Marka waa inuu yamiinka iska dhaafaa, bidixda ha isticmaalo, bidixda ha isticmaalo. Istinjaha waataanu soo marnay, waxaa la yidhahdaa istinjuhu izaalat najaasati bilmaa, izaalat najaasati min asabiilayni bilmaa, najaasada oo labada jid, labada sabiile najaasadu ka timaado looga mayro, looga zuuliyo bilmaa, biyo looga mayro, istinjaa baa la yidhahdaa. Istijmaarkuna waxaa weeyaan izaalat najaasati min asabiilayni bilaxjaari wa naxwiha, yani najaasadii in looga zuuliyo labada sabiileyn dhagaxda iyo wax lamida baa iyadana istijmaar la yidhaahdaa. Marka istinjaaha iyo istijmaarkaba midigta ha u isticmaalin, inaad midigta u isticmaasho iska daa, bidixda u isticmaal. Ma aha istinjaha iyo keliya, taabashada midigta lagu taabtaahi xataa waa min suui aladab cinda alistinjaa wagayr alistinjaa, waa laga fiican yahay iyada nafteeda, oo dahaaradana wayba jebisaa, waysada way jebisaa. Qofka cawradiisa gacanta ku taabtaa waysada way ka jebinaysaa, ama bidix ha ahaatee ama midig ha ahaatee, mid kastaba ha ahaatee, laakiin bidixda loo isticmaalaya, midigta waa laga dhowraya. Mathalan hooyadoo kale ilmaha markii ay xafaayadda ka bedeleyso oy wasaqda ka nadiifinayso, ka tirayso, mandiil iyo wax lamid ah, waaladan maaragtay waraaqaha loogu talagalay carruurta iyo ay ku nadiifinayso, ama ay rabto inay ka dhaqdo, gacanta bidixa ha isticmaasho, iyona gacanta midiga isticmaalin. Hooyooyinka waxaa laga yaabaa arrintaas inayna ku baraarugsanayn oo labada gacmoodba inay u isticmaalaan carruurtii yaryarayd ay isula mid tahay, oo laga yaaba inuu qofkii ufahmo waxa aan gacanta midiga la isticmaalaynin astanjada qofka naftiisa uu astanjoonayo keliya inay tahay. Maya, xataa ciyaalka yaryarkaa oo waxaa weeyaan la nadiifinayo, laga dhaqayo wasaqdii, waxaa loo isticmaalayaa bidixda loo isticmaalaya, bidixda loo isticmaalaya. Taasna ha lagu baraarugsanaado. Adabkii lixaad oo ka tarki ee tarkiga ahaa baan joognaa. Adabka toddobaad wastinjaauhu, nacam, adabka toddobaad waistiqbaalu nayirayni, ay wayukrahu waxaa loo nacaa qofkii mu'minka ahaa xaajada gudanayay istiqbaalu nayirayni, labadii ifaysay inuu ula jeesto oo la qaabilo, cawradiisa ku jeediyo. Labada marka la sheegayaahi waa qoraxda iyo dayaxa, annayirayn, labada ifaysa ee wax iftiimisa waa qoraxda Iyo dayax ulama jeesanayo, ha kala jeesto, yani jihaday ka xigaan ufuqa, ila waad aragta qoraxdu ufuqay ka timaadaa dhinacaas jihadaas bari, ama markay dhacayso jihada qorax dhacadoo kale hadday kaa xigaan ha ula jeesanin. Hadday kor jiraan maya, dee ulama jeesan kartide, laakiin markay ufuqa kaa xigaan xaggooda ha ula jeesan, saasaa loo jeedaa. Lakin daliil ma laha, bal daliil aladi warada can nabiy sala la ly slam yukhaalifu dalik. Daliilkii nabiga ka soo arooray sidaas way khilaafsan yihiin. Adabkan hadda uu yidhi waistiqbaalu nayirayni, culummadu waxay yidhahdeen daliil ma laha, oo sida saxiixa ahi haddaad jihada qoraxdu ka soo baxaysa ula jeesato ama markay dhacayso xaggeeda aad ula jeesatid, laa xaraja fi dalika. Xadiidka nabigaana ku tusinayo. Xadiidka nabigu wuxuu diiday qiblada. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh waalihi wasalama, walxadiidu saxiix: laa tastaqbilu alqiblata walaa tastadbiruuha bibawlin walaa gaa'idin. Yani qiblada xaggeeda ha ula jeesanina kaadi, dhabarkana ha u jeedinina. Ila xataa haddaad dhabarka u jeedisid oo jihada kacbada muqaabilka oo aada usii jeesatid, dee dhabarkaaga iyo duburtaadii waxay jirtaa dhinaca maaragtay muxuu ahaa qibladii bay jirtaa. Kaadida iyo waxa kalena waa isla socdaan sida badan. Marka labadii jeerba ixtiraamkii marka kacbada meeshuu ka maqan yahay. Marka taasuu nabigu nahiyey: laa tastaqbilu alqibla walaa tastadbiruuha bibawlin walakin walaa gaa'idin walakin shariquu aw garibuu. Sharqi ula jeesta ama garbi ula jeesta buu nabigu yidhi. Waa markii qofku madiinoo kale markii la joogo, qibladii waxay soo jirtaa koonfur. Marka qofkii reer madiinoo kale ah oo kacbadu ay koonfur ka jirto iyo dadka koonfur ka jira kacbada oo qibladu markaas ay waqooyi ka soo jirto, sida Soomaaliya iyo Yaman iyo waxa lamidkaa, labadaas qolaa marka waxaa laleeyahay shariqu aw garibu, sharqi ula jeesta ama garbi ula jeesta, oo markaa kacbadii ay midig kaa xigto ama ay bidix kaa xigto. Marka maadaama nebigu yidhi ama sharqi ula jeesta ama garbi ula jeesta, qoraxdu markaas ama sharqigayna ka soo baxdaa, garbina waa u dhacdaa. Marka waxaa dhici karta iyadoo qoraxdii soo baxaysa inaad ula jeesatid qoraxdii xaggeedii, iyadoo si dhacaysana aad xagga garbiga ula jeesatid. Laa xaraja bidalika, maadaama xadiidka uu u fasaxay shariqu u garibu. Laakiin dadkii yani waxa weeyaan ay qibladu ka jirto qorax ka soo bax oo qorax ka soo bax xaggeeda u jeesta, salaada ula jeesta, sida dadka garbiga jiroo kale, ama dadka waxa weeyaan sharqi ka jira kacbadii ee qarbi ay ka jirto oo qorax u dhac usoo jeesta, sida waddamada sharqiga jiroo kale, iyagu laa yushariquun walaa yugaribuun, wa inamaa yushamiluun aw yujanibuun, ama junuubay ula jeesanayaan ama shimaal bay ula jeesanayaan. Almuhim, meeshaan marka sheikuu yidhi waistiqbaalu nayirayni, waxa weeyaan alsaxiixu anahu laa yukrah, sida saxiixa ahi anahu laa yukrah inaad qoraxdu iyadoo jihadii ka soo baxaysay jihadii udhexaysa aad ula jeesatid, anahu laa yukrah haddaynan qibladu kaa jirin. Hadday qibladu kaa jirto waa makruh, waa makruh. Nacam, mar kastaba waxaa fiican inaad oon ka jeesatid oodan ufuqa markaas qoraxdu kaa jirto ama dayaxu kaa jiro aadan la aadin, way iska haboon tahay, waxba kaa dhibi mayso. Laakiin meeshan hadda sheikhu uu yidhi wayukrahu, culamada qaarkood waxay leeyihin asaxiixu anahu laa yukrah. Ayib, adabka sideedaad oo sheikhu ku tiriyey waana saxiixe. Adabka sideedaad waxa weeyaan wayuxramu. Hadda yukrah baan joognay, yuxramu baan galna. Marka wayuxramu waxaa xaaraan noqonayo oo qofka xaajo gudanaya xaaraan ka ah istiqbaalu lqibla, qiblada inuu ula jeesto, waistidbaaruha, Iyo inuu dhabarka u duwo fii gayri bunyaan, dhismo la'aan, haddaanu dhismo jirin, meel banaan markaad joogtid, meel banaan markaad ku xaajo gudanaysid, qibladana ha ula jeesan, dhabarkana ha u duwin. Laakiin haddii aad waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa aad muxuu ahaa meel dhisan aad ku dhex jirtid, sida musqulahoo kale, laa ba'sa bidalika, laa ba'sa bidalika, sababta ta derbigan kugu wareegsan ayaa ku asturaya. Wa hada huwa araajix, waana madhab aljumhuur, madhab aljumhuur sida shaaficiyada iyo xanaabilada iyo maalikiyadaba, saasaa sax. Inkastoy habboon tahay oo wax habboon ay tahay, laguma baraarugo ilaa dad yar mooyaane, ma lagu baraarugo ilaa dad yar mooyaane. Gaaladu horta iyadu maba danayso, laakiin waddamada xataa islaamka musqulaha markay dhisanayaan, mirxaadka lagu fadhiisanayo, tuujiga lagu fadhiisanayo, lagu xaajo gudanayo ama cagasaarta, ilaa gayri alqibla in loo jeediyo, saasaa habboon. Wadankii un kolley oona dee cilmiga sunnada iyo wax ka garanaya waa laga yaabaa inay arrintaas aada u dhowraan. Hadda waddankan aan joogo, Sacuudiga oo kale, intaan aniga hadda ka arkay musqulahoo idil kullaha ilaa gayri alqiblay ujeedaan, iyadoo xanaabiladu ay qabto, waa xanaabilo ayagu iye, xanaabiladu ay qabto haddii derbigu dhib inuuna lahayn, maca dalika haddana musqulihii waxay u dhiseen ilaa gayri alqibla, qibladii meelaan ahayn ay ujeediyeen. Saasaana haboon dadka muslimiinta ah inay yeelaan. Dadka xataa waddamada gaalada jooga naftooda hadday u suuragal tahay musqusha xaaja gudashada, midda qubayska lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa midda xaaja gudashada ee musqusha, hadday u suuragal tahay inuu isaga naftiisu u jeediyo ilaa gayri alqibla way habboon tahay oo nidaamku u saamaxayo. Laakiin haddaynan u suuragal ahayn, dhismaha iyo musqulaha dhexdoodu laa xaraja, laa xaraja. Waxaa laga hadlayaa qofka banaanka ku xaajo gudanaya. Wayaxrumu, waxaa xaaraam noqonaya istiqbaalu lqibla, qiblada inuu ula jeesto, yani xaajo gudashadii, waistidbaaruhaa, iyo inuu dhabarka fijiyo, fii gayri bunyaan, hadduuna dhismo ku jirin, meel banaan uu ku xaajo gudanayo baadiye ah. Ama laakiin dhismaha haddii uu ku xaajo gudanayo, nacam, hadduu ku xaajo gudanayo, laa xaraja fi dalika. Ayib, hadda ma waa tarki bardo, ila waxaanu niri shayga tarka, aadaabta tarkiga makruuhna way noqotaa, muxaramna way noqotaa. Makruuhaadkiibuu soo tiriyey taqriiban, hadda wuxuu galay muxaramaadkii. Muxaramaadkii kow waxaa ka ah istiqbaalu lqiblati istidbaaruha. Waxaa laba ka ah wa lubthuhu fawqa xaajatihi. Wayaxrumu, waxaa xaaraantinimoobaya lubthuhu inuu ku nagaado fawqa xaajatihi, xaajadiisa intuu gudanayo ka badan inuu musqusha ku jiro waa ka xaaraan. Musqusha waa meel xun, meel lagu jiri kara maaha, meel lagu jiri kara maaha, ma aragta? Marka yani xaaraan bay ka tahay marka inuu intuu ku xaajo gudanayo bes on xaajadiisa markuu dhamaysto hore uga soo baxo, waajibayba ku tahay inuu soo degdego. Waxaa laga yaabaa meelaha aan joogno inaan yani waxa weeyaan muxuu ahaa dhaqamo lagu arko markuu qofku musqusha gelayaba joornaalkiisa inuu hore u qaato oo saacado dhan meesha iska fadhiyo, joornaalkiisa isaga akrisanayo. Qaarkood waxaaba laga yaabaa inay qaxwada iyo kafeega iyo buskutka la galaan, waa suuragala. Waxaasoo idil waa aadaab xumo fi lislaam, islaamka dhexdiisa wey, meel lagu jiri kara maaha. Wa lubthuhu fawqa xaaja, ay wayaxrumu, waxaa xaaraam ka ah qofku inuu ku nagaado fawqa xaajatihi, Intuu xaajada gudanayo inuu ku nagaado. Laba cilo awgeed ayaan loogu ogolayn inuu kusii jiro. Mar hadduu xaajadiisii guto, xaajadiisii dhamaatay, khalaas, inta xaajadii ay taagan tahay waa ku jiri karaa, ilaa xaaja u galay. Laakiin xaajadiisii markuu gutay inuu isaga jiro, maya. Waa qadaa lxaajaha, meesha xaajada lagu guto. Waa mida horta marka ugu horeysa, fiiha kashfun lilcawra, cawradii baad fayday. Marka cawrada marka lama faydo, waa la asturaa cawro. In la faydaahi waa xaajo inay jirto, xaajo la-aan in la faydaahi ma banaano. Hadda markaad xaajadii gudatay kabacdi hadday cawradii kuu faydnaato, de cawradii baa kuu faydan ood fayday min gayri xaaja, wa hada laa yajuuz. Taasi waa mid. Midda kale, musqulahan culummadu waxay yidhahdaan waa ma'wa ashayaatiin walnufuus alkhabiisa, waa shayaadiinta iyo nufuusta khabiidka meelay kusoo ururaan weey. Saa darteeda marka qofku inuu makaankaas khabiiska ah uu ku baaqi ahaado ma banaano. Waliajli dalika waataan soo marnay aadaabtii mustaxabka ahayd, qofku markuu musqusha gelayo inuu ducada akristo, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith. Shayaadiin baa buuxda iyo khubasaa, marka ma khubasaad ku dhex jiri kartaa adiga? Xaajadaadiina waad gudatay, ka bax, ukhruj, iskaga bax. Taasina waa aadaab weeye. Weliba inaad ku nagaataahi ay muxaram tahay musqusha xaaja la-aan, dan la-aan, adoon dani jirin. Wa bawluhu fi dariiqin wa dhillin naafic, ay wayaxrumu, waxaa xaaraantinimoobaya bawluhu inuu ku kaadiyo qofku ama ku xaajo guto fi ariiqin, ay fi ariiqi innaas, dariiqa dadku marayaan, iyo wadhillin, hoos, meel hoos oo dadku ay harsadaan, hooskaasoo naaficin, mid anfacaya dadka ah, intifaacu le ah. Labadaa arrimoodba lama ogola inaad ku maaragtay xaajo gudatid dariiqa dadku marayaan, amaad ku xaajo gudatid hooska ay harsanayaan, geed hoos lahoo dadku harsadaan, qofku inuu ku xaajo guto, taa lama ogola, waa xaaraan weeye, lama ogola qofku inuu ku xaajo guto. Sababtu waa maxay? Qofkii arkaaba waxaas meesha dariiqa la maraya qofkii ku xaajo gutay, qofkii arkaaba nacalad buu ku ridayaa, waa nacaladaya. Waliajli dalika nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama, sida saxiixu Muslim ku sugnayd, ayuu nabigu yidhi: ittaqu lacaanayni, war labada shay oo nacalada soo jiida oo nacalad sabab u noqota iska ilaaliya. Markaasa saxaabadii waxay ku yidhaahdeen: waman lacaanaani ya rasuula Allah? Labada lacanada soo jiidaahi waa maxay? Nabigu wuxuu ku jawaabay: aladi yatakhallaa fi dariiqi annaasi aw fi dillihim, waa midka dadka dariiqa ay marayaan ku xaajo guta iyo hooska ay harsanayaan. Labadaas labadaa marka lama ogola, maaragta. Sababtuna waa maxay? Waxaa ku jira adiya, dadkay dhibaysaa, araggoodu waa dhibaa, oo haddii dariiqa dhexdiisa la dhigo inaad lugta darsatidaa suuragala oo dadku ku joogsadaan najaasadii, maaragta. Urkooduna waa dhibaa qashinkaad meesha uu qofkii meesha dhigay. Marka taa lama ogola. Dadka muslimiinta in la dhibana waa xaaraan, dadka muslimiinta in la dhibana waa xaaraan, oo Rabbi tabaaraka watacaala waa xarimay: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Kuwa dhibayaan dadka mu'miniinta ah iyo mu'minaadka waxaynan kasban ku dhibayaan, ismi weyn bay dusha saarteen. Waa muxaram qofka mu'minka in la dhibo, qofka mu'minka in la dhibo. Midda kale waxaa weeyaan intifaacii geedkan iyo hooskan ay harsan lahaayeen ayuu dadkii ka kaxeeyey, ila dadku qoraxday ka harsan lahaayeen. Meel kastoo dadku isugu yimaadaan oo fadhiistaanna waa saas oo kale, lama ogola. Wa taxta shajaratin, Calayha hamaratun, ay wayaxrumu, waxaa xaaraamoobaya oo xaaraan noqonaya bawluhu taxta shajaratin, inuu ku guto, ku kaadiyo ama ku xaajo guto fi dariiqi naasi wadilli soomahay naaficin wa taxta shajaratin, ay wayaxrumu, waxaa xaaraantinimoobaya bawluhu, kaadidiisa uu ku kaadiyo, taxta shajaratin, geed hoosti, calayhaa samaratun, mira ku yaalaan, geed mira leh. Maaragta de kaadidii unbaa la cabiraye, kaadidii walaasheedana waa la socotaa. Geed mira leh, miro maaragtay muxtarama oo intifaac leh, ila geeda mira lahaa jira, geed cambaahoo miro leh, mid liinahoo miro leh, geedahan maaragtay muxuu ahaa laga gurto, miraha laga gurto, geed timireed buu hoostiisii ku maaragtay ku waxeeyey. Ila dadku geedkaanay rabaan inay miraha ka gurtaan, isagoo mirihii sii firinayo, geedkii firinayo, wixii lugta darsado waa dhibaato. Iyadana waxaa ku jirta wixii hadda dariiqa iyo hooska ku jiray oo kale. Wa taxta shajaratin calayha samara, ay wayaxrumu, waxaa xaaraantinimoobaya bawluhu, nacam, inuu ku kaadiyo, wakada alghaa'itu taxta shajaratin, geed hoosti, calayha samaratun, mira ku yaalaan. Ayib, aadaabtaas marka aanu soo marnay oo tarkiga ah, tirada badan dhowr iyo tobanay gaarayaan taqriiban, oo wada tarkiga ah, oo qaarna tarkigooda uu makruuh yahay calaa xaddi lmakruuh, qaarna uu muxaram yahay. Kulligoodoo idil adoon xaaraam iyo makruuh midna u kala eegin, xukunkooda unba uun lagu sheegayaaye, ka tag waxaasoo idil. Adabka marka islaamiga ahi waa inaad ka tagto. Marka aadaabtii isku soo wada ururiye aanu soo marnay oo baabul istinjaa ku soo aroortay, aadaabu qadaa'i alxaaja waalistitaaba, qaarna waxaa matluuba inaad fashid ood samaysid, qaarna waxaa matluuba inaad ka tagtid, inaad ka tagtid. Marka inaad geed hoosti ku xaajo gudatahay ka tag, waa laga tegayaa. Saas marka u kala ogaada. Marka aadaabtii qaarna waxaanu nidhi waa ficil, qaarna waxaanu nidhi waa tarki, waa laga tegayaa. Saas marka u kala garta. Waana wada aadaab wanaagsan oo la rabayo qofka muslimkaahi inuu dhowro. Ayib, xaajadii marka waad gudatay, waad dhamaysatay xaajadii, kayfa tastatiib marka? Sidee baad marka isaga maaragtay isaga dahiraysaa ood isaga nadiifinaysaa xaajadii markaad gudatay? Waa un laba arrimood waxa la isku nadiifiyo oo lagu dahaaro qaato, ima istijmaar wa ima istinjaa. Istinjo ama istijmaar. Istinjada waa soo sheegno, waxaanu nidhi isaalatu najaasati min asabiileyni bilmaa, waa inaad najaasadii isaga zuulisaa biyo. Istijmaarkiina waxaa weeyaan waa inaad dhagax iyo warqad iyo wax lamid ah aada isaga tirtid ood isaga nadiifisid. Oo labada on mid wey. Saddex dariiqaa marka mid kuu banaan yahay: inaad labadaba kulmisid, alistijmaar maca alistinjaa, oo markaad xaajadii gudatid wasaqdii aada isaga nadiifisid waraaqihii manaadiisha ahaa. Hadda waraaqahaasaa la isticmaalaayo, de waxaan anagu hadda isticmaalnan on ka hadlaynaaye. Haddii baadiye la joogana dhagaxdii iyo qoryihii iyo wixii adkaayo najaasada la isaga tirayay inaad marka isticmaashid, oo marka hore makaankii aada nadiifisid ood ka nadiifisid wasaqdii iyo najaasadii ku taallay intaadan mayrin, intaad isaga nadiifisid. Markaad nadiifisid kabacdi aad biyihii ku astajoogtid haddana ood biyihii raacsiisid ood mayrtid. Wa hada afdal, saasaana ugu fadliga badan.
Waxaa ku xiga inaad najaasadii iska mayrtid ood biyo ku mayrtid, ood najaasadii o dhan caynteedii iyo urkeedii iyo waxeedii o dhan wada zuulisid. Waa darajada labaad, lianna alasla huwa atahaaratu bilmaa, biyaha in lagu dahaaro qaato ayaa asala. Daraja martabada saddexaad waa inaad sabiileynkii aad warqadihii iyo dhagaxdii iyo wixii aad ku nadiifisid, intaas keliyana aad ku gaabsatid, iyaduna waa kuu bannaan tahay, iyaduna waa kuu bannaan tahay, oo nabigu waana amray waana sameeyey sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka waxaa lagu dahaaro qaadanaya ima istijmaar, istidaabadan sheegaya, istidaabada waa istinjada, ima istijmaar wa ima istinjaa. Marka inaad labadoodii kulmisid iyo inaad labadooda midba ku gaabsatid, intuba waa kuu furan tahay. Saddexdii wej baana ka yimid. Inaad istijmaarkii iyo biyihii kulmisid wa huwa alafdal, inaad biyaha keliya ku gaabsatid waa darajada labaad, inaad istijmaarkii ku gaabsatid waa darajada saddexaad. Taasuu hadda marka gelaya. Wuxuuna leeyahay wayastajmiru uma yastanji bilmaa. Maaragta marka hadda halkan waa ficilkii, tarkigii maaha. Wayastajmiru ay wayajibu bay noqonaysaa markaas. Wayajibu waxaa waajibayo inuu istijmaarsado, yani inaad biyo ama istijmaarsatid ama aad biyo ku astajootid unbaa waajibihe, laakin jamcigu waajib maaha. Wayastajmiru wuu istijmaar buu samaynayayo, warqadihii buu marka hore isticmaalaya. Uma yastanji bilmaa, biyihii buu ku astajoonayaa, saasuu samaynaya. Yani marka hore warqadihii buu isticmaalaya, najaasadii isaga tiri, dabadeedna biyihii buu raacin. Wa huwa alafdal, saasaana afdala. Ayib, wayujzi'uhu listijmaaru, istijmaarkuna waa ka gudayaa. Hadduu istijmaarka keliya ku gaabsadana waa ka gudayaa, hadduu biyaha keliya ku gaabsadana huwa alaslu, saasaaba asala. Maaragta? Ayib, wayujzi'uhu listijmaaru, istijmaarkuna waa gudayaa. Marka afdalkii iyo adnihii labadaasuu hadda kulmiyey. Ile biyaha istijmaarka iyo istinjada inaad kulmisida afdala, waxaana adna ah oo ugu hooseeya istijmaar keliya inaad ku gaabsatid. Waxaa ka dhexeeya biyaha inaad isticmaashid oo istinjootid. Maaragta? Marka goormuu istijmaarku keliya lagu kaaftoomi karaa? In lam yacdu, hadduunan gudbin, alkhaariju, najaasadii soo baxday, mawdica alcaada, makaanka caadada ah haddaynan gudbin. Makaanka caadadii waa maxay? Ibta ay wax ka yimaadaan waayo. Ibta najaasadu ka soo baxdo, ama hore ha noqoto ama gadaal ha noqotee, ibta ay ka soo baxaan haddaynan dhaafin, maaragta, markaabay marka haddayna dhaafin istijmaarka waa lagu nadiifi karaa. Laakiin hadday dhaafto oo jirka kala gaarto, maya, maya. In lam yacdu, hadduuna dhaafin, alkhaariju, najaasadii soo baxday, kaadi iyo wax kalaba waxay tahayba, mawdica alcaada, mawdica alcaada, makaankii intii caadada ahayd oo najaasadu ka imanaysa. Nacam. Ayib, culamadu waxay yidhahdaan masalan haddii intaas hadee mawdicu lcaada intay noqon kartaa, mawdicu lcaada intay noqon kartaa, waxyaala oon maaragtay muxuu ahaa, mararka qaarkood markii la yidhahdo hala sheeg sheego, waxaanu arki doonaa anagoo khajilnay oo afka marada ka buuxsanay, sababtay tahay waa wax laga xishoodo sheegooda. Laakiin haddii fahamka mas'aladu ku tacalluqdo ay lagama maarmaan tahay, ay lagama maarmaan tahay in maaragtay muxuu ahaa, ay lagama maarmaan tahay haddii masaladu ku tacalluqdo in la sheego. Masalan zakarkoo kale ama raggoo kale, Xibintan taranka inteeda hore oo madaxa hore ah, madaxa hore oo madaxa maska u eg, intaa hore oo calaamaysan gudniinka ka soo horreeya intaas, yani fuqahada waxay yidhahdaan alxashafa, magacaasay u yaqaaniin alxashafa, yani ra'su dhakar, dakarka madaxiisa. Intaas hore hadday najaasadu ku siman tahay oyna usha gaarin, istijmaarku waa ka ansaxaya. Mathalan duburtoo kale inta isdaboosha ee isqabata hadday ku eg tahay, istijmaarku haa waa ansaxaya. Laakiin hadday dhaafto oy jirka kale u dhaafto, maya, ma ansaxayo. Marka haweenka waa sidoo kale, iyaguna farjiga inta isqabata oo faruuryaha udhaxaysa, haa, intaas hadday ku kooban tahay istijmaarka waa anfacaya. Laakiin hadday dhaafto oy khaarijka iyo bawdyaha gaadho, maya, ma anfacayo. Intaasoo dhan waxaan kaga dan leenahay si loo fahmo mawdicu alcaada intee weeye. Marka haddii aynan marka najaasadii soo baxday mawdica alcaada, mawdica caadada ah, sida caadada ah la yiraahdo la tasaamaxayo kuwa hadda aan sheegnay ah, haddayna dhaafin, alistijmaaru yujzi, istijmaarku waa kaa gudaya, waad ku kaaftoomi kartaa. Laakiin hadday dhaafto, maya. Ayib, hadda marka wuxuu galay shayga lagu dahaaro qaadanayo, istijmaarka lagu samaynayo, shuruudiisa. Wayushtaradu lilistijmaari biaxjaarin wanaxwiha an yakuna daahira. Halkaas marka aan ku joojino insha Allahu tacaala. Xoogaa waxaad moodaa marka inuu caawa darsigu ka dheeraaday, ka dheer yahay, ka badan yahay intii hore. Marka insha Allahu tacaala, laakiin macaani isku xiran oon kala hari karin bay ahayd, sidaasaan u kala gogoyn weynay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad fahamteen unan idiin fududaaday. Allah idiin fududeeyo. Nasal Allaha tabaaraka watacaala an yanfacana bima calimna wayucallimana bima yanfacuna, inahu waliyu dalika walqadiru calayh. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.